Gabadhayna Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji way geeriyootay.
Maya, canuga iyada lama kala badbaadin, waayo maba suuragelayninba qof la gubay oo weliba saacado guri lagu xiray oo dabka xataa laga gaarsiin waaye, iyadoo bislaatay cunug uurka ku jiro muxuu badbaadayaa? Uurku jir wuxuu ku gowracan yahay, hooyadiisu ku gowracan yahay.
Aniga hadda waqti dhow waxaan siiyey famiilkaasi gabaraan siiyey sitimaan kabacdi gabartaa markii la gubi la yidhi aadaan u argagaxni. Marka waxa waaye dadkaas gogol si la isla galo jawaabta ay ka bixiyaan aragnaa ninkaasayti.
Wallaahi Ilaahay waa ku weydiinaya, adaa madaxweynihii dalka ah, dhibaatada waa kala culus tahay. Arrinkan oo kale haddii ay dawladdaada wax ka qaban weyso, taariikhday u gelaysaa. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasaa waddanka ka dhacay, waxbana lagama qabanin, dawladda waxba kama qaban la dhihi doonaa.
Cabdicasiis oo ahayd haweeney xaamilo ah oo dhowaan seegeeda uu ku gubay gurigii ay deganeed ayaa u geeriyootay dhaawacii ka soo gaaray gubitaankii uu u geystay saygeeda. Isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayay ku geeriyootay, waxaana dhalay wadaad lagu magacaabo Cabdilcasiis oo isagoo caanka ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa milkiilihii xaruntii kombiyuutarada BCI muddadii 30-ka sane ee lasoo dhaafay dadka reer Dharkenley ay aad u wada yaqiineen. Run ahaantii ehelada ay ka dhalatay Luul oo halkan isugu yimid ayaa iyagu waxa ay ka hadleen dhacdadaasi oo ay sheegeen in ilaa haatan aan gacanta lagu soo dhigin ninkii dhibka u geystay ama ninkii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistee Luul Cabdilcasiis oo la gubay xilli ay ku sugnayd gurigeeda, islamarkaana uu gubay saygeeda. Waxa ay dalbadeen in cadaaladda ninkaasi lasoo hor istaajiyey, islamarkaana hay-adaha amniga ay gacanta ku soo dhigaan. Waxaana ay sheegeen in aan la aasi doonin ilaa ninkaasi laga soo qabto.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oy ugu horayso dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamsa, maxkamadaha, booliska, hay-adaha nabad sugidda dhammaan, waxaan leenahay gabadhan Allah u naxariisto kadib waxaan idinka sugaynaa in aad gacanta ku soo dhigtaan dembiilihii galay dembigan ee gabadha sida ulakac ahaa ku gubay, magaciisana la yidhaahdo Siid Cali Macalin Daa'uud. Waxaan dawladda ka rajaynaynaa in ay ninkaas sida ugu dhaqsiyaaba noo soo xiraan. Asigoo aan la xirinna gabadhan la duugi maayo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Saasaana leenahay dawladda waxaan ka sugaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ninkaas noogu soo xiraan, waayo gabadhan waa gabarh aad u dhibban oo jirkeeda hadda bislaaday.
Gabadhayna Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji way geeriyootay, naxariis janna Allah siiyo. Aydan waxaan dawladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo laamaha amniga oo ku shaqada leh waxaan ka codsanaynaa in ay ninkan Sayid Cali Xaaji Daa'uud inay si degdeg ah gacanta inoogu soo geliyaan. Asigoo aan la keenin lama aasi doono. Anigoo ah Ugaas Axmed Sheekh Abikar Weli.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dawladdu ka mid tahay iyo laamaha amnigu ka mid yihiin, waxaannu ka codsanaynaa sidii sharcigu ahaan jiray gacankudhiiglahaas in naloo soo qabto oo la soo qabto oo sharciga la waafajiyo wuxuu ka qabo ayaannu ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo oo dawladdu ka mid tahay oo laamaha amnigu ka mid yihiin. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa in la hor keeno sharciga dawladda iyo islaamka, in la hor keeno gacankudhiglahaas oo meelu ayadaa dawladdu gacan dheer. Ummadda Soomaaliyeed waa waxaa weeye meel walbay joogaan. Waxaannu ka codsanaynaa in gacankudhiiglahaas la soo qabto, sharcigana la waafajiyo. Yaan ummadda Soomaaliyeed, hadday dawlad tahay, hadday alaamo admin tahay, hadday shacab tahay, ayhu nooc baan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo qabto gacankudhiglahaas. Ummadda Soomaaliyeedna sidaasaan ka codsanaynaa.
Waxaa maanta wakhtigeedii ku ekaa gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed oo aan annaga nahay adeeradeed iyo mas'uuliyiinteedii, odayaasheedii, ahalka, annagoo wakiil ka ah ahalkii hoose, aabbihii dhalay iyo walaalaheed iyo ahalkii hoose oo dhan. Waxaan halkaan horta ka diraynaa tacsi gabadhaas, Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa la wada og yahay oo maalmahan dhan baraha bulshada ka socday oo laga wada og yahay gabadhaas sida dhibka ah ee loo geystay.
Gabar uur leh oo ninkeedii uu gubay, adduunyada iyo nolosha ku cadaabay, 7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd, jidhkeedii dhan bislaaday. Alxamdulilah, maanta Ilahi wuxuu qadaray inay dhimato. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas ugubka ah oo dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqan muslim iska dhaafee, dhaqankii Soomaaliyeed dhib walboo dhaco kan waa ugu horreeya, waa ugub. Gabar la gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco. Waxaan marka ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waana la damqadeen, waa ognahay. Mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa arrinkaas in wax aad ka qabato, adiga si shakhsi aad ugu istaagto. Wallaahi Ilaahay waa ku weyddiinaya, adaa madaxweynihii dalka ah. Dhibaatada waa kala culus tahay. Arrinkan oo kale haddii ay dawladdaada wax ka qaban weyso, taariikhday u gelaysaa. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihii xilligaas joogay dhibkaasaa waddanka ka dhacay, waxbana lagama qabanin, dawladda waxba kama qaban la dhihi doonaa.
Wuxuu ceebeeyey ragga ayuu ceebeeyey, dawladda uu ceebeeyey, tolkii uu ku dhacday waa ceebeeyey. Marka wiil khaas ahaan beesha oo aad ugu dhashay ayuu ceebeeyey. Marka jawaabta ay ka bixiyaan weli jawaabna qancisa ma aha. Waxaan codsanaynaa marka gabadhaasayti inta aan la dugin man la duugi doono in gabadhaas ninkaas loo soo qabto oo sharciga la geeyo. Maxaa jira, haddii oo sharciga aan la geynin, waxay tilmaamaysaa dawlad la'aan inay meesha ka jirto. Haddii oo dadkiisa gadaal ay marsadeen, ayaka naftirkooda dhibaato ku wadaa. Ninka aniga asaga lama yaaban, waxaan la yaabanahay dadka gadaal ku haya. Waxaan codsanaynaa marka in ninkaas si degdeg ah ninkaas sida loo soo xiro. Haddii soomaalinimo ay jirto, tolnimo ay jirto, aniga hadda waqti dhow waxaan siiyey famiilkaasi gabaraan siiyey. Sitimaan kabacdi gabartaa markii la gubi la yiri, aadaan u argagaxnay. Marka waxa waaye dadkaas gogol si la isla galo jawaabta ay ka bixiyaan aragna ninkaasayti.
Afhayeenkan xalay soo u hadlaayay waa maqlaayay, si qurux badan xataa uguma hadlin, waa ku raadjoognaada la dhihi jira xataa muusa dhihin. Nin gacan ku dhiigla ah oo bini'aadan lagu tilmaami karin oo maxaan ku radaaye wuxuu yahaba aan la garanaynin baa walaashay saas adduunka korkeeda ugu cadaabe. Horta Ilaahay waxaan uga rajeynaa marka hore ayada inuu Ilaahay jannatul firdowsna ugu bishaareeyo, asagana adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay ku cadaabo. Mideeda kaleeta, annaga wax noo imaaday ilaa haddeertaan oo maxaan ku radaa faamilkiisa ha noqoto ama maxaan ku radaa wax ayaga ka socoto ha noqoto, ilaa abtinaa wax noo imaada mala oo na qiimeeyo oo na qadariye. Dadki shalay asaga markii gabadhaa lagu meherinayo mas'uulka ka ahaayeen la socdeen way ka wada dhuunteen, nooma imaanin, taleefanada way dansadeen. Ma fahante? Annaga waxaan rabnaa madaxda dalka Soomaaliyeed ugu waaweyn Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xuquuqul insaanka, kulli waxaan ka codsanaynaa ninkaas in cadaaladda la noo soo istaajiyo, because hadda hal wiigaa ka soo wareegatay jimcihii saa loo gala, jimcihiisa maanta waa oo meeshaan geerideeda hadda aan u taagannahay. Wax cadaalad iyo wax waa la soo qabta la dhahaayana ma hayno. Abal waaba la soo qabtay aaba la dhihi jira, waa la la'san yahay unbaa lagu haayaa. Afhayeenka xalay aan daawanaaye dhacdo ka dhacda Dharkiinley, gabar ninkeeda ku guba bis waa hadalkiisa uu ku soo koobay.
Aabbaha reerka wuxuu sheegay in ninka dhibka geystay iyo taliska ugu sarreeya booliiska ay wax isku yihiin, si awgeedna loo qarinayo.
Waa isku yihiin, waa isku yihiin, sax waaye. Saas darteedaaba waxa weeye lanoogu shaqayn waaye, wax lanoogu qaban waaye. Laakiin Ilaahay subxaana qaadir kama qarsoono. Laakiin dadka oo waddankan u dhaarta waxaan leenahay waa idiin taalaa dembigan, mid ininka idiin yaalo waaye, soo faragashta. Afhayeenkan xalay soo u hadlaayo waa maqlaaye, si qurux badan xataa uguma hadlin, waa ku raadjoognaada la dhihi jira xataa muusa dhihin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahaan ku xamdinaynaa gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Allah u naxariisto. Waa gabadhii la gubay ee sida ulakac ahayd loo gubay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ka danqatay. Gabadhaas waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa gabarh shahiiday oo shuhado ah. Intaas kadib gabadha Allah u naxariisto, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oy ugu horrayso dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh, Ra'iisul Wasaare Xamsa, maxkamadaha, booliska, hay'adaha nabad sugidda, dhammaan waxaan leenahay gabadhan Allah u naxariisto. Kadib waxaan idinka sugaynaa in aad gacanta ku soo dhigtaan dembiilihii galay dembigan ee gabadha sida ulakac ahaa ku gubay, magaciisana la yidhaahdo Siid Cali Macalin Daa'uud. Waxaan dawladda ka rajaynaynaa in ay ninkaas sida ugu dhaqsiyaaba noo soo xiraan.
Asigoo aan la xirinna gabadhan la duugi maayo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Saasaana leenahay. Dawladda waxaan ka sugaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ninkaas noogu soo xiraan, waayo gabadhan waa gabarh aad u dhibban oo jidhkeeda hadda bislaaday. Wabilaahi tawfiiq, wasalamu calaa sayidina Maxamed.